Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidul caafiya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay farxad ku ciida. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay anaga aqbalo acmaasha wanaagsan ee aynu soo samayna bishii barakaysneed ee Ramadaan. Sida aragtaan maanta waa maalin farxadeed, waayo waa maalin ciid. Waxaana weliba si aada u sii faraxsan qof kasta oo ka soo faa'iidaystay bishii barakaysneed ee Ramadaan oo la yimi cibaadooyinka noocyadooda kala duwan sida salaad badan, soon, sadaqad bixiyey, sidoo kale qur-aankan akhriyey, dikri la yimi. Qofkaas ayaa maanta faraxsan oo bishii barakaysneed si wacan uga soo faa'iidaystay. Qofkii laakiin ay ciyaar ciyaar ku dhaaftay ama bilaa cudurdaar oo kale, maanta uu ka murugaysan yahay inaa bishii barakaysneed Ramadaan ay dhammaatay oo ay sidaa ku dhaaftay. Marka waxaan idin leeyahay haddii aad ka faa'iidaystay bishii barakaysneed ee Ramadaan, hambal inaan idin leeyahay maanta waa maalin farxaddiina aan la soo koobi karin. Marka waxaan idin leeyahay khayrka mar walba sidaa uga faa'iidaysta. Ilaahina waxaa idiin weydiinayaa dhammaanteenba inuu idinka aqbalo soonkii aad soo soonteen iyo acmaashii aad soo samayseen bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Ilaahay sanadkan sanadkiisa aynagu gaashiiyo basbash iyo barwaaqo iyo inagoo caafimaad qabna. Ciid mubaarak baad leenahay dhammaantiin.
Waa maalin aad u weyn. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeeda Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bash bash iyo barwaaqo Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo.
Dhammaan halkan waxaan uga hambalyeynayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan munaasabadda ciidda darteed. Waxaan leeyahay dhammaantiin ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Alle ciidan ciideeda hanuu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa inuu gaadhsiiyo.
Meesha waxay qurux badan tahay marka daroon lagu duubayo, laakiin si aad fiiga u hesho uma baahnid daroon oo kuma qasbanid. Keliya waxaad u baahan tahay inaad halkan soo fuusho. Halkan waxa weeye waa meeshii taarbuunku ay ka daawanayeen ciyaarta markay garoonka ciyaar ka socoto. Salaaddii waxaa laga baxay hal saac iyo waxoogaa ka hor baa laga baxay. Marka imika dad badan baa jooga, weli dadku way joogaan, qaar baa familigii la jooga, qaar baa sawirro gelaya, dadka qaar baa waxbay u joogaan. Marka imika dad badan baa jooga oo waxaad u malaynaysaa garoonkii aan ciidiba ka dareerinba markaad sidaa u eegto. Waxaa laga yaabaa inaad maqlaysaan qaylo badan iyo buuq badan, sababtuna waxa weeye dad badan baa meesha jooga oo qaarkood sawirray ku gelayaan, qaar oo ku sheekaysanayaan. Ciidduna waxa weeye waa xilliyada ugu badan ay dadku sawirrada galaan. Haddii aad iminka Facebook ama Instagram meel aad sidaa u rogrogto, waxaad arkaysaa sawirro badan oo lasoo dhigay. Xitaa waxaa macquula dad aan sanadka inta kale ee sawirro soo dhigin inay sawirro soo dhigaan maalinka ciidda, sida aniga oo kale. Markaa wakaas muuqaalkaas yar gaaban ayaan jeclaysan idiin soo duubo oo aan iskugu talagalay inaan iskugu bishaareeyo munaasabadda Ciidulfidriga. Marka waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen muuqaalka, like saar, sidoo kale channelka kusoo bir haddii aad ku cusub tahay oo subscribe dheh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, ciid mubaarak, nasiib wacan.